Markaanu waxa weeye berber taagnayn xisbigii Waddani, annagoo xisbiga afraad ee qaranka ah inaanu Waddani ahayn ama xubin ka mid ahayn ama calan aanu huwanayn. No, waxaanu ahayn Alcadaala activist. Sayid Liibaan Samatalis, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, udoodaha xuquuqal insaanka, hadduu saaka isaguna yidhaahdo beelweyntii Habar Awal ee lafdhabarta u ahayd xisbiga Waddani ee Kulmiye ama New Kulmiye inaan ay qalatay dariiqadiina aanu aragnay, wadiiqooyinkiina aan jeexnay, wax walibana ay ku socdaan ilaa asli, wax waliba ay ku socdaan asalkeedii. Macnaheedu ma aha waxaanu ka tirsanay xisbiga Kulmiye. Axsaabta kalena sidaasi leeg iyo beelihii watay ayaanu ilaalinaynaa. Waa sababta idaacadda magaceeda loo yidhaahdo Alcadaala. Ilaahay baa cadaalaya, laakiin in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilahay wuxuu ina farayaa cadliga iyo ixsaanta. Xisbiga Waddani markii aanu taageersanayn waxaanu ka soo qaadnay from zero to the qasriga Jamhuuriyadda Somaliland. Nin baa Sheraton hoos seexday, kartoon buu hoos dhigtay Sheraton Addis Ababa. Waanu soo agmarnay, xoogay lacagaanu ku tuurnay. Qolkii Sheraton aynu ka soo baxnay xagga sare ayaanu nidhi qolkaana seexo, 2 habeen baanu ku leennay. Ninkii baa qasriga xaggii u sarraysay fuulay, hoostuu soo eegay daaqadda Hotel Sheraton Addis Ababa. Deetana sidaa intuu daaqaddii soo yidhi buu yidhi: "Sheraton kartoon ilaa Sheraton wax u dhexeeyaa ma jiro, dariiq u dhexeeyuu marayba maba jiro." Kartoon buu ka kacay, qolka waxa weeye suite suitka la yidhahdo presidentialka ayuu xagga sare seexda. Xisbiga Kulmiyo kartoon, Waddan iyo kartoon ku hurda iyo Ciroo bannaan kartoona ku hurda ayaa sidii ninkaanu Addis Ababa u gallay halka hoose ka soo qaadnay. Taa macnaheedu waxa weeyaan dulmi buu tirsanayey, siidhi buu sitay, laamiyaduu dhacaayey, beeshuna 35 sano ay bannaanka taagnayd. Mission accomplished ayay noqotay, waana ku guulaysanay, falilahi alxamdu. Cirona waxaanu kaga dhignay iyo Cali Abakar kartoon ilaa Sheraton wax u dhexeeyaa ma jirto. Gudubi dhuxushii ilaa qasriga Somaliland wax u dhexeeyaa ma jiro. Dariiq u dhexeeyoonu marinayba ma jiro. Gaadhigii dhayna ahaa ee dhuxusha xaajigu ku lahaa ilaa qasriga wax u dhexeeyaa maba jirin. Iyadana halkaasaanu gaarsiinay. Sidaa daraaddeed macnaheedu ma aha inaanu cid ku xumaynaynay ama dad eryeynay, laakiin waxaanu taageeraynay wixii saxa kolba saaka. Haddaba Ilaahay baa mahad iskale, Rabbiga Raxmaankaa ee ina abuurtay ayaa mahad iskale. Wax walibana waxay u socdaan sidii wanaagsanayd. Qodobkii koobaad ee 8 bilood horteed aanu jihada iyo laynka idinku jeexnay waxay ahayd in la sameeyo ummad iyo taageere intii ka ballaadhan Subeer Awal xisbigii iyadu gacanta ku qabato gobolka Awdal oo ay markoodii taho Daahir Riyaale ay u dhexeeyeen saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqi, Axmed Siiraanyo, Muuse iyo Ciro, ay wakhtigoodii tahay oo la keeno madaxweyne Gadabuursiya. Xaaladahan jiraana 90% waxay tigaraynayaan oo isaxayaan realitiga iyo waaqaca meesha yaalla iyo wadajirka ummadda iyo wada noolaanshaha si loo sii wada joogo. Waxaan sidoo kale tibaxnay, maadaama taageerayaal independent ay jiraan, beelweyntii Habar Awal, beelweynta Arab iyo intii waxa weeye ka soo degtay baskii Ciro ee jinka, iyaguna inay aan u yeedhno oo aanu ka bilowno from galbeed, bari na gawaadhe u dirno ciddii gurmad u baahan, oo aanaan kaga tegin abaaraha, darxumada, silaca, dowlad la'aanta iyo cabashada geedka cidlada ay la fadhiyaan, siigada cas ee indhaha dadka kaga dhaxaysa. Dadku jinkii derderay gaadhigii hore jiidhay oo dhan inaanu gawaadhi gurmada u dirno. Alcadaalana way u gurmataa abaaraha dhaca, abaaraha siyaasadeed, talaxumada siyaasadeed, maamul xumada siyaasadeed iyo jaawareerka kaga dhaca ciddii kolba talada haysa, oo aanu markaa de waxa weeye u jeexno ummadda badbaado qaran. Midi waa badbaado, midna waa difaacitaanka xaqa ummadda aanu caaqilka u nahay. Waxaad mooddaa inay si qurux badan isu wada wato. Maanta waxaan u hambalyeynayaa xogayihii golaha dhexe ee xisbiga, Master Warfaa, oo si qiyam leh oo karaamo leh oo sharaf leh yacni dariiqadii iyo laynkii u qaaday, taasoo ah idinkana waxaa idinkaga habboon iyo halkan idinkaga sheegaya dadweyne iyo waxaa kaga habboon caaqilka qaranka iyo shaqada aynu qabanayno part two-geeda. Dhammaan dadka dulmanaha ka ah Xisbigoodii, taladoodii iyo tusaalahoodii. Dariiqadaana waa taynu
Guddoomiyihii, afartiisa guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeyuhu.
Waa la kala diray nimankii gooni goosadka ahaa ee Kaahin iyo Samaale. Waxaa kala diray guddoomiyihii shirweynaha lagu doortay. Waxa saxeexaysa oo sacabka u qaraacaysa beelweynta Subeer Awal oo iyadu ahayd beeshii dhiidhiga kala soo dabaalatay, dinaar, dahab iyo dollar dul dhigtay, naf iyo maal, oo badbaadinaysa una socota aragtida Niyo Kulmiye ee cusub. Waxaa sacabka ugu qaraacay dhammaan taageerayaashii reer Somaliland, bari iyo galbeed, iyo siciimyadii la socday. Waxaa sidoo kale congratulation leh xisbiga afaraad ee qaranka, Radio Alcadaala, oo isaguna ka barbar dagaalama xaqa iyo cadaaladda, jiha kasta, dariiq kasta, xisbi kasta, aragti kasta iyo mabaadi kasta, oo caaqilkii qaranka isaguna ku badbaadinaya. Waxay u socotaa sidii loogu talagalay iyo dariiqii guusha.
In ay sharciyadii xisbiga ay waayeen. Anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ah qofka keliya tee ku fadhiya doorasho cod ah, waxa aan halka ka caddaynayaa laga soo bilaabo 4-tii Oktoobar 2025, hogaankii xisbiga, guddoomiyihii, afartiisa guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeyuhu in ay sharciyadii xisbiga ay waayeen, sababtoo ah xeer 14 oo ah xeerka ururada iyo axsaabta wuxuu dhigayaa qodobkiisa 40aad fikradiisa toddobaad in haddii shirweynaha muddadiisa lagu qaban waayo oo ku beegnayd 4-ta Oktoobar inay sharcinimadoodii waayayaan. Sidaa daraaddeed, anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ah qofka keliya tee ku fadhiya doorasho cod ah, in aan ku soo harayo xisbigii. Sidaa daraaddeedna aan anigu maanta ilaa shirweynaha laga gaadhayo lagu soo dooranayo hoggaanka xisbiga aan taladii xisbiga maanta aan anigu gacanta ku hayo, gaadhsiina doono haddii Rabbi xugmo in shirweynaha xisbiga aan gaadhsiin doono inta lasoo dooranayo, inta ka horeysana aan anigu hayn doono hoggaankii xisbiga. Sidaa daraaddeed, dhammaan hay-adaha kala duwan sida komishinka doorashooyinka, hay-adda guddida diiwaangelinta iyo axsaabta, waxa aan ka codsanaya hoggaan wax hoggaan la yidhaahdo oo liigalahoo maanta xisbiga Kulmiye uu leeyahay inaanu jirin, aanay la kulmi doonin kalana xidhiiri doonin howlaha xisbiga. Sidaa daraaddeed ayaan iyadana dowladda ogeysiinaya in ay dowladdu faragelinta ay ku haysa xisbiga Kulmiye gudihiisa ay ka dayso oo ay faraha kala baxdo xukuumad.
Halkaana waa lagu caddeeyey, maaragta fartaa lagu fiiqay. Markhaatigina saaka ayaa idiin furay. Arrimii doorashooyinka laga hadlayay, Kaahin iyo Muusa isag fadhiistay, Kaahin iyo Ciro. Qodobkaana sacaadu maydaan fahmin. Labadaasaa isag fadhiistay oo yani ka wada sheekaynaya baaldigii qooshka ahaa. Isku tala waa isku dariiqo. Laba fallaagaa oo goostay oo laba nina, fallaagada New Kulmiye ee ka baxsatay, labada nin ee gooni goosadka ee tahriib siyaasadeed wada, ee intay magacii xisbiga sheegteen la tahriibay ee la tegey qasrigii madaxtooyada iyagoo mucaarad sheeganaya, oo ka tahriibay beelweyntii xisbiga lahayd ee baxsanayd, oo ka tahriibay saciimiyadii, aragtidii, visionkii iyo mabda'ii ballaadhnaa.